Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada bogga YouTube-ka ee Xuseen Sigane. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay boggan YouTube-ka, subscribe saar. Dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay labadan fanaan ee caanka ah ee lagu kala magacaabo Dayax Dalnuurshe sidoo kaleeto Khaalid Kaamil oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dagaalka labadani fanaan ayaa waxa uu salka ku hayaa hees ay dhowaan qaadeen kooxda Somaliland ee fanaaniinta ah oo ay wax kaga sheegeen Muqdisho iyo sidoo kaleeto Garowe. Fanaaniintan caanka ah ee Dayax Dalnuurshe iyo Khaalid Kaamil ayaa weerar afka ah isku qaaday saacadihii ugu dambeeyay, waxayna isweydaarsadeen qoraallo kulul kadib caro ka dhalatay heestii Amxaarada ee habeen hore Hargeysa laga qaaday. Dayax ayaa eedeymo u jeediyey fanaaniinta heestaasi ku luuqeynaysay, kadibna fanaanka Khaalid Kaamil oo kooxdaasi dadka Soomaaliyeed u gafay difaacaya ayaa Dayax si kulul ugu soo jawaabay. Khaalid Kaamil ayaa yidhi: marka ugu horeysa, Dayax waa fanaan cuqdad ka qaaday shacabka faallooyinka ka bixiya commentiga, sidaas darteedna u soo aflagaadeeyey Somaliland, taasina waa maangaabnimo. Dayax Dalnuurshe oo arrintaas ka jawaabaya ayaa isagana waxa uu yidhi: hadalkaagu macno badan kuma fadhiyo, dadka aad difaacayso shalay iyaga oo ku soo ciilay ayaan Xamar kugu soo dhaweynay oo kaa dhignay fanaanka aad hadda tahay. Inta aanad aniga maangaab igu odhan, dib u xusuuso maahmaahdii ahayd ciirtaa dhamac caydaada yaqaana. Sidoo kaleeto Khaalid Kaamil ayaa hadalkaasi sidoo kale kasoo jawaabay, waxa uuna yidhi: Dayaxow, aniga iyo adigu fan kama wada hadli karno oo qofka fanka marti ku ah waa la garanayaa. Maahmaahda aad soo qaadatayna waa tii xaawaleyda oo kama jawaabayo, waase ku saxayaa ee sida aad ku socotaa waa maangaabnimo. Ugu dambeys, Dayax ayaa soo jawaabay, waxa uuna yidhi: Khaalidow, haddii aanad Muqdisho fan marti uga ahayn, haddee fanka aad Hargeysa ka soo weysay kama soo doonateen, anaguna gobonnimo gogol kuma dhigneen. Aniguna kulama yaabayo oo maskaxdaadu xilliyadan oo kale markay marayso waa sidii kale ee dhaladaada cabitaankaaga iska dhammayso saaxiib. Qoraalada iyo hanjabaadaha ay isdhaafsadeen labadani fanaan ayaa baraha bulshada wareegaya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dadka baraha bulshada isticmaala ay aad u hadal hayaan. Waxaana la sheegayaa inuu aad u gardaran yahay fanaankan lagu magacaabo Khaalid Kaamil oo kasoo hadlay hadal uu sheegay ama bartiisa Facebook-ga uu kusoo qoray fanaanka Dayax Dalnuurshe oo kaga hadlayay heesta laga qaaday magaalada Hargeysa ee lagu aflagaadeeyey magaalooyin Soomaaliyeed oo ay ugu horeysay Muqdisho. Heestaasi ayaa waxaa loo qaaday ama aad loogu ammaanay Amxaarada, iyadoo aad loogu dhaliilay magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa ka aragti dhiibtay hadalladan kulul ee isdhaafsadeen labadani fanaan. Qaarkood haddii aynu soo qaadano, Dayax waa wadani laandheere ah oo caasimadda geeska jooga, qaxootiga heesayow Xamar ha imaanina. Mid kale ayaa yidhi: buraanbur bay isugu jawaabeen, sida ragga may isku gabyaan. Gabar kale ayaa tidhi: kartoon Diyaano ahba naga diyaar ah, waana magtii Dayax. Dumarkii qasqaska marsan jirayna way nagu soo dhiseen. Qof kale waxa uu yidhi: heeso isugu jawaaba ama isfeedha, wixii ka soo hara hablaha ku ogeene. Qof kale oo commenti ka soo dhiibtay qoraalada ay isdhaafsadeen labadani fanaan ayaa waxa uu yidhi: Khaalid Kaamil isagoon Muqdisho tegin buu ahaa fanaan heeso toob ah qaaday. Maxay cid fanaan ka dhigaan, iyagiiba ma ka afuufaa, afka mala aadaa, xeegmad u tahayba, subxaanallah. Khaalid Kaamil ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo haatan dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Waxaana qorshuhu uu yahay in uusan kasoo tegin magaaladaasi sida uu u dhaqmay, maadaama la eegay oo uu aad u difaacay jiritaanka Somaliland iyo sidoo kaleeto Amxaarada heesta ee loo qaaday. Muqdisho ayaa uu ku noolaa Khaalid Kaamil muddo dheer, isagoo aad soo dhex muuqday fanka magaalada Muqdisho. Waxaana inta badan la sheegaa in uu kusoo caanbaxay fanaankan Khaalid Kaamil magaalada Muqdisho, balse horey uu u ahaa fanaan ka yimid magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhowr jeer oo horey isagoo ku sugan Khaalid Kaamil Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay Amba uu soo bandhigay aragtidiisa ku aadan jiritaanka Somaliland, isaga oo aad u aaminsanaa. Waxa uuna qaaday heeso dhowr ah.